Salmaana u mahad celinaa oo deeq gaarayso 5500 qoys loogu talagalay ayna soo gaarsiiyeen haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Deeqdaas oo loogu talagalay barakacyaasha ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, hadda waxaan joognaa deegaanka Garas Baalley oo 1000 qoys la guddoonsiiyey raashin ku filan ilaa bil ay soo gaarsiiyeen. Waan ugu mahad celinaynaa siday gacanta ay noogu siiyeen hay-addaneeti. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Dadka masaakiinta ah meel walba ay joogaan in lagu booqdo, laga warqabo, waa mas-uuliyadna saaran haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Haddana maamulka gobolka Banaadir, deeqbixiyaasha, dhammaan ganacsatada, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dadkan way dhibaataysan yihiin, waxay kasoo barakaceen gobolada dalka. Dad walaalaheeni oo Soomaaliyeed waaye oo ku dhibaataysan deegaanka Garas Baalley, hadday noqon lahayd iyo degmooyinka kale oo hareeraheeda ah. Aadaan ugu mahad celinaa cid walba muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gacan ha siiyaan ummaddan Soomaaliyeed meeshaan ku dhibaataysan. Annaga tan maamul gobol Banaadir ahaanna qorshaheenay siyaasadda gobolka Banaadir ee barakacyaasha ayaa mar dhow lasoo bandhigay. Waxaan diyaar u nahay 2020-ka inaysan noqonin dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir ereyga barakaca in lasoo afjaro oo ah ee noqdaa muwaadan degan Soomaali caasimadda gobolka Banaadir, ama inuu noqdo inay u noqdaan gobolladii ay ka yimideen, la maalgeliyo, dib u dejin loo sameeyo ayaan diyaar u nahay insha Allah. Hay-adaha gacanta naga siinaysay cid walbana waa soo dhawaynaynaa. Hay-addaneetina aadaan ugu mahad celina, waa markii labaad ee sanadkii labaad ee deeq u keenayso dadka ku nool caasimadda gobolka Banaadir, qayb weynna ee ka qaadatay deeqdaaseeti oo deeq ku filan ah, 3 liitar saliid ah, 5 kiilo timir ah, haaf bariis ah, haaf bur ah, 10 kiilo sokor ah, 10 koombo digir ah. Waa qoyska wax muhiim ah haddana ku filan. Aadaan ugu mahad celinaynaa Malakal Salmaan iyo intaba gacanta ka geysatay iyo hay-adda Golden, intaba waa idinkugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.